Madaxweynaha waddanka Hungari ayaa iscasishay iyadoo live ugu jirta mid ka mida telefishinada dalkaasi ka howlgala, sababo la xidhiidha cafinta la cafiyey nin lagu xukumay inuu qariyey kiiska ilmo yar oo xadgudub galmaha lagula kacay. Arrintan ayaa daaha laga rogay toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib markii madaxweynaha dalkaasi ay soo saartay amar lagu cafinayo nin lagu helay inuu carruur ku qasbi jiray inay dib uga laabtaan dacwad la xidhiidha xadgudub galmo oo uu kula kacay maamulaha xarunta carruurta lagu hayo ee ay maamusho dowladdu. Dibadbaxayo lagu dalbanayay in ay iscasisho madaxweynaha dalka Hungari ayaa isa soo taraya oo ka dhacaya gudaha waddanka dalka Hungari. Madaxweynaha ayaa raaligelin bixisay, waxaanay sheegtay inay qalad ahayd cafintaasi. Judit Polgar oo ahayd wasiirka cadaaladda ee ogolaatay amarka cafinta ayaa iyana iska casishay kaalinta ay ku leedahay ololaha doorashada Yurub ee xisbiga ra'iisul wasaare Viktor Orban. Doodan keentay iscasilaadda ayaa timid kadib markii warbaahinta Hungari ay shaacisay magacyada 25 qof oo ay cafisay Novak bishii Abril ee sannadkii lasoo dhaafay, intii lagu jiray booqashadii Pope Francis uu ku tegey waddanka Hungari. Liiska dadka eedaysanayaasha waxaa ku jiray ku-xigeenka maamulaha xarunta xanaanada carruurta, kaasi oo lagu xukumay 3 sano oo xadhiga kadib markii uu carruurta ku qasbay inay ka laabtaan dacwadooda la xidhiidha xadgudubyada xagga jinsiga ah ee lagula kacay. Maamulaha laftarkiisa ayaa lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah kadib markii uu xadgudub kula dhex kacay carruurta xarunta dowladda ku jirta. Xisbiyada mucaaradka Hungari ayaa dalbanaya inay iscasisho madaxweynaha dalkaasi, laakiin go'aanka ay hadda qaadatay ayaa ah mid aan la filayn.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.